Golaha Dhaqanka iyo Midnimada Beelaha Direed ayaa magaalada Muqdisho waxa ay ku qabteen shirweynaha dhammaystirka hoggaanka beesha Direed, kaas oo diiradda lagu saarayay xoojinta midnimada, iskaashiga iyo horumarinta beesha. Shirweynahan waxaa ka qayb galay waxgarad, odayaal dhaqameedyo, aqoon-yahano iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Direed, iyadoo si qoto dheer looga doodayey muhiimadda ay leedahay ilaalinta dhaqanka suuban, xoojinta wadajirka bulshada iyo kor u qaadista doorka beesha ee horumarka iyo nabadda dalka. Ugaasa Cabdulxakiin Ugaasa Maxamed oo ka mid ah isimada dhaqanka beesha Direed ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedooyinka shirkan iyo muhiimadda uu u leeyahay mideynta iyo wada shaqaynta bulshada Direed.
Shirar badan kadib waxaa guddoomiye loogu doortay Suldaan Ibraahim Cali Xaaji inuu ka noqdo guddoomiye. Marka golihii dhaqanka ee Soomaaliya, golihii dhaqanka ee Soomaaliya oo Xamar aan caasimadda u tahay, waxaa guddoomiye u ah Ibraahim Suldaan Ibraahim Cali Xaaji. Sidaasaa ula soconaysaan. Xubnaha kalena waa magacaaban yihiin. Hadda suldaanku isaga waxaa laga rabaa inuu ummaddaa kala daadsan xaqeeda raadiyo. Hoggaanka dhaqankana waxaa laga rabaa inay ku kabnaadaan.
Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee ka qayb galay shirweynahan ayaa iyaguna muujiyey muhiimadda ay leedahay isku duubnida iyo wadajirka, iyagoo ku baaqay in la sii xoojiyo wada shaqaynta xubnaha beesha si loo gaaro himilooyinka la hiigsanayo.
Waa shir muddo soo socday, shirar badan ayaa la soo qabtay, dadaal dheer baa la soo galay. Dadaalkaa la soo galay 10 xubnood oo shirgudoona baa lagu soo doortay. Dadaalku waa soo socday, saddex shir oo kala dambeeya ayaa la soo galay. Shirkanna waxa weeyaan shirweynihii ay ummadda Direed, beelweynta Direed ama qoomiyadda Direed baan idhaahda, waa dad aada u tiro badan, ay danahoodii aayahooda kaga tashanayeen. Dirna maanta laga bilaabo waxay leedahay ama waxay leedahay meel loogu soo hagaagay iyo meel lagala xisaabtamo.
Midda kaleete, aad iyo aad waxaan u hambalyayaa oo hambalyaynayaa odayaalka meeshaan ka soo qabgaleen iyo shirkaan oo fiican. Waxaan Ilaahay aan ka baryaynaa in ay naqato shirkaankii ugu dambeeyey oo Dir isku xiray inay naqato Ilaahay aan ka rajaynayaa insha Allahu tacaala.
Waana ku faraxsannahay in allaale intii u istaagtay oo shirkan abaabushay oo kharashka ku bixisay ee intaanoo khalqiga isugu soo yeertay, waxaa laga rabaa in ay u qumaan oo siday dadka u soo yeereen waxqabadna ay ula imaadaan insha Allahu tacaala. Inta kale oo walaalka ah oo halkan lagu casuumay, ayagana waxaan ka codsanaynaa inay walaalaha isxilqaamay ay maaragtay dhabarka ka jebinin oo maaragtay ay la shaqeeyaan.
Kan maanta waxaan ka muujinaynaa in shirguddoon laga doortay shirar muddo badan soo socday aan ku doorannay ama lagu doortay shirguddoonkii guddoomiye Ibraahim Cali Xaaji iyo ku-xigeenkiisii oo ah anigoo idinla hadlayo oo ah Suldaan Diiriye Geelle Cali iyo ninka saddexaad oo ah Daahir, nin reer waqooyi ah oo la yidhaaho Daahir, ninka saddexaad, iyo ninka yacni maarata xoghaynta ah. Shirarkaasi oo muddo fara badan laga soo shaqaynayey aanu ku guulaysanay ugu dambayntii inaan intaa isku raacno, aan kana codsanayno shirweynuhu inuu ayido arrintaa iyada ah, inuu nagu ayido aanu ka doonayno.
Dir waqooyaan nahay iyo Dir Jamaamaan nahay iyo Dir Jarataan nahay iyo Dir oo waxaan nahay oo Booramaan nahay iyo Berbere iyo Boosaasaan nahay, maanta waa dhammaatay. Dir Dir waaye, hal ruux waaye. Waa nalka shaqeeyey, sir iyo caadaa nalka shaqeeyey. Waxaan codow aan nagu ahayn oo lama lugood qabo.
Digaagga ka jiro inti kale colow bay nagu yihiin.
Midnimadu waxay imaataa markii la tayada waxay imaataa markii midnimo la helay imaataa. Hadday macnaha midnimo jirin, taya ma imaato. Markii maskax iyo maal iyo muruq iyo maskax laga midoobo yaa taya imaanaysa, markay taya imaan doontaa. Waxaan uu sheegayaa dadkii dir taya male dhahaayo oo mahla taagan maanta oo taariikhdu ay tahay 22 bishii lixaad 2026-dii inaan warkaa mar dambe usoo noqon doona rajaynaa biidnillaahi albaari.
Waxaan rabaa in wixii Dir wax magaceeda ku soo bixi lahaa in la maro. Mid Dir ah inta lagu qalaa waa la moodaa, mid Dir ah inta ku xiran waa la iska dhaafaa. Waxaana dilay hoggaan xumadaana deshay. Ninkii la doortay waa soo dhowaynaynaa, suldaanka annagii waa soo dhowaynaynaa, waana la shaqaynaynaa.
Waxaan rabnaa inaan dagaal tagno nimayow. Waxaan rabnaa inaad na taageertaan baan idinku yeedhnay. Iskama iman meesha inaan magaciinna ku shaqayno oo aan dagaal tagno. Waar noo taaga gacanta, noo taaga, noo taaga dhammaantiin saad u dhantiin gacanta noo taaga inaad nagu taageersantihiin noo taaga. Annaguna magaciinaan ku shaqo tegayna, waan dagaal tegayna. Waxaan rabnaa inaan Dir meel kasta looga yeedho, dhaqaaq kastoo ka dhaqaaya meesha, iyo dowlad hadday tahay iyo dad hadday tahay iyo dadka aan la degannahay intaba. Ciddii aan noo baahnayn annaguna uma baahnin, ciddii noo baahanna waxbaan la qabsanaynaa.
Waxaa la isla qaatay in Suldaan Ibraahim Cali Xaaji uu yahay suldaanka ugu mudan ee hoggaamin doona beesha Direed haddii Ilaahay idmo. Suldaanka iyo guddigaba waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan Ilaahay ka baryayaa xilkaa iyo hawshaas la igmaday inaad noqonin ama aanaa noqonin dadkii haddaan la idmayo ku ceebooba.
Hadda ismoodaya inay sutira wax u hayaan beelaha Direedoo, waad mahadsan tihiin. Anigu beelaha ugu waaweyn baan ahay, beelaha ugaaskaan ahay, beelaha haddii Alla baydankeega madaxweynihii Riyaalo ka dhashaan ahay. Nin meel igaga dhici karaa ma jira, shirna iga qarin karo. Ninkaan dooranayna waanu sheegaya.
Loo baahan yahay shirka inaan intan un laga dhigin ee mar kasta shirkan oo kale la qabto oo la isugu yimaado oo lasoo badiyo gabdhahana.
Sidoo kale shirweynahan oo muddo ka badan 3 bilood uga socday magaalada Muqdisho beelweynta Direed ayaa laga soo saaray warmurtiyada ay ka mid ahayd baaq ku aadan in si deg deg ah loo joojiyo colaadaha ka taagan gobolka Shabeellaha Hoose si loo xoojiyo nabadda iyo wada noolaanshaha bulshada.
Shirkaasi waxaa lagu dhisay hoggaanka guud ee dhaqanka beelaha Direed oo loo doortay: kow, guddoomiyaha golaha dhaqanka iyo midnimada beelaha Direed waxaa loo doortay Suldaan Ibraahim Cali Xaaji. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha dhaqanka iyo midnimada beelaha Direed waxaa loo doortay Suldaan Daahir Suldaan Cilmi, Suldaan Diiriye Geelle Cali. Suldaanka labaad ee uga guddoomiyaha labaadna waxaa loo doortay Suldaan Daahir Suldaan Cilmi. Xogayaha guud ee golaha dhaqanka midnimada beelaha Direed waa Cabdicasiis Ibraahim Cabdi. Afhayeenka golaha dhaqanka waa Ugaas Ducaale.
Gabagabadii waxaa si rasmi ah u soo xiray guddoomiyaha golaha hoggaanka beelaha Direed ahna suldaanka guud ee beesha Biimaal, Suldaan Ibraahim Cali Xaaji, oo ku booriyey bulshada Direed inay sii adkeeyaan midnimada, wadajirka iyo ka shaqaynta horumarka iyo xasiloonida dalka.
Annagu waxaan ka shaqaynaynaa midnimada beelaha Direeda naloo idmaday inaan ka shaqaynin, raaliya ka nahay intiin markhaata ka tiyaans Ilaah yidhaahdo. Intaas markaan meesha ugu baxo, beelaha kale oo Soomaaliyeed sida Hawiye, beelaha oo Daarood, Digil iyo Mirifle iyo walaalahayna beelaha shanaad, ayagana gogolaan u fidin doonaa annagoo u sheegayno howlaha iyo wada shaqaynta naga dhexayn doontaas Ilaahay idmo iyo siyaasiyiinta dhammaantooda. Waxaan ballanqaadaynaa howlaha aad noo igmateen inaan si wanaagsan u qaban doono. Hadday culeysna u noqdaan waa idinku soo noqon doonaa had Ilaahay idmo, insha Allahu tacaala.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Wargelin muhiim ah. Daarasalaam Hosbitaal waxa uu ku wargelinayaa bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir iyo nawaaxigeeda inuu ka socdo ololaha qaliimada guud iyo labaroskobiga ee lacag la'aanta ah si loogu adeego bulshada u baahan daryeelka caafimaad balse aan awoodin kharashaadka. Isbitaalka waxa uu xoogga saarayaa baahiyaha caafimaad ee ku xeehan bulshadeena. Fadlan ka faa'iidaysa fursaddan dahabiga ah oo socon doonta muddada kooban. Wixii faahfaahin intaa dheeri ah kala xiriir lambarada shaashada ku qoran.
Mahadsanid.